Waxaan ku suganahay degmada Dhahar baan ku suganahay. Alxamdulilah, waan saaka imi. Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaayo, waa maaragtay horey uga jiri jirtay way u joogtaa. Xilligii kala go' ahaayo wadanku maaragtay deegaankan iyo dowladdu ay kala maqnaayeen, in insha Allahu si dib loogu soo celiyo ay sidoodii hore ahaan jirtay. Waqtiyada Somaliland dadku inta badan ay aaminsan yihiin marka.
Wasiir, ugu horey soo dhowow.
Waa dhawahay, waa dhawahay Luqman, aad iyo aad baa u salaamantihin.
Xaggaad ku sugantahay, wasiir, hadda?
Waxaan ku suganahay degmada Dhahar baan ku suganahay. Alxamdulilah, waan saaka imi. Marka aad iyo aad baan u fiicanahay.
Wasiir, Somaliland deegaanadaas gacanta in badan kuma hayn. Adigu markii hore waktigii xukuumadda madaxweyne Sinaayi xilka haysayna gacantaad ku haysay. Bal xaaladda Dhahar iyo deegaanadaas ka waran.
Xaaladda Dhahar iyo dhulkan waa caadi weeye, wax dhibaato ay kama jiraan. Weli roobab badan kama diin, roobab yar baa qaybaha meelo kamida ka da'ay. Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaayo, waa maaragtay horey uga jiri jirtay way u joogtaa, waana lagu nabdeeyay, alxamdulilah.
Ujeeddada aad u gaadhay adiga maxay tahay, wasiir, socdaalkaagu?
Safar shaqaan u gaaray iyo maaragtay kuurgelidda xaaladda wadanka oo dhinac walba leh. Maanta un baana soo gaaray. Waxaa noo bilaabmaa insha Allah kulamadii iyo dadkii inaan isxog wareysano iyo fariimaha xagga dowladda aan ka wadno iyo wixii maaragtay dadweynaha iyo dadka deegaanka iyaga dowladda kuwada hadlayaan ama ku sidoo kale waad og tahay waxaa ka jira gobolka shirka Ceerigaabo oo gogosha uu madaxweynuhu dhigay oo dhawaan la isugu iman doono. Taasna qayb bay ka yihiin oo safarka iyaga waa ka mid iyo kulamada aan la yeelan doono waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka degan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waa ka go-an tahay inay wadanka iyo ummadda oo dhan ba wixii karaan ah oo loo qaban karo loo qabto. Marka rajo fiican baan ka qabnaa in wadanka sidii waagii hore oo ama haddii horumar laga fulinayo iyo haddii waxqabad kale laga qabanayo iyo isku-xiraantii iyo xilligii kala go' ahaayo wadanku maaragtay deegaankan iyo dowladdu ay kala maqnaayeen, in insha Allahu si dib loogu soo celiyo ay sidoodii hore ahaan jirtay waktiyadii hore. Marka dowladduna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax karaankeeda ah oo laga qaban karo baahiyaha wadanka yaalla aad bay u fara badan yihiin, laakiin hadba wixii laga qaban karo waa soo aan ka markaan odayaasha iyo waxgaradka halka kula kulanno oo aan ururino. Waxaan rajaynaynaa inaan dowladdan hordhigi doono. Wallahi hadda waa iska garanaysa, waddanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay, laakiin dadka deegaanka waxaan ogahay inay qadiyadda Somaliland dadku inta badan ay aaminsan yihiin. Marka waxayna hadda ku xiran tahay sidii dowladda iyo nidaamka markaas waddanka ka jira uga howlgalo oo dadkaas qalbadooda iyo maskaxdooda u kasbado. Waan rajaynaynaa inay kor soo kici doonto hadda kadib insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir Buureed.